Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta xulka wararka. Kusoo dhawaada warka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya xog cusub oo laga helay xafiiska ra-isul wasaare Khayre oo abaabulaya qorshe ka dhan ah wariye Cali Aadan Muumin. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Waan idiin soo gudbinayaa. Barasaabkii hore ee Awdal oo weli firxad ku ah magaalada Hargeysa ee ayuu ceriga jaandhigay. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Puntland ma hooyada federaalka mise waa hooyada fawada? Waa warbixin cajiib ah oo aan idiin soo gudbinayno. Dowladda goboleedka Galmudug oo qaaday tallaabo aada uga nixisay madaxweyne Farmaajo. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? Warkan ayaan idinkugu hayaa. Sargaal Shabaab ka tirsan oo isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaca sargaalkaasi, goobta uu isaga soo dhiibay iyo xilkiisa ayaan idiin haynaa. Dibaddana waxaan idinkaga hayaa dalxiisayaal ku dhintay shil ka dhacay dalka Hungary. Qodobada ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad, May 2019-ka. U diyaar garooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka door xulan. Aynu ku bilownay badhasaabkii hore gobolka Awdal ayaa waxa uu weli firxad ku yahay magaalada Hargeysa. Badhasaabkii hore gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa weli firxad kaga maqan magaala madaxda gobolka Awdal ee Borama. Badhasaabka ayaa muddo bil ku siman firxad ku jooga magaalada Hargeysa, isagoo kasoo cararay dabagalkii uu guddoomiyaha ka ahaa, sida uu sheegay xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Borama. Xildhibaan Dhegaweyne ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Borama ayaa waxa uu sheegay in badhasaabkii gobolka Awdal deegaanka uu mas-uulka ka ahaa uga baxsay dilkii loo geystay labadii sargaal ee kasoo jeeday gobolka Awdal. Dhagaweyne ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu badhasaabku u tegay magaalada Hargeysa si uu uga soo qanciyo inuu kusoo laabto gobolka uu ka talinayay, balse waxa uu sheegay inuu ku gacan sayray badhasaabku. Waxa uuna yidhi: Arrintan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii saraakiil ka tirsan maamulka Somaliland sanadkan gudihiisa lagu dilay qeybo kamida deegaanada Somaliland, waxaana la sheegayaa in badhasaabku uu ka dambeeyay dilka saraakiishaasi kana firxaday gobolka Awdal uu maamulayay, ilaa iyo haatan aan la garanaynin meel uu jaan iyo cirib dhigay. Galmudug oo qaaday tallaabo aada uga nixisay madaxweyne Farmaajo. Haddaba tallaabadaasi maxay tahay? War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu hakiyey wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalk Soomaaliya. Galmudug waxa ay joojisay xiriirkii wada shaqeyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo arrimaha dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka federaalka iyo amniga qaranka. Sidoo kale war-saxaafadeedkani oo aada u dheeraa ayaa Galmudug waxay beesha caalamka ka dalbatay inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, inaysan aqoonsan sharciyada ay wado xukuumadda Soomaaliya iyo inay xoojiyaan la xisaabtanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintani waxay kusoo aadaysaa xilli aada usii xoogeysanayo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Waa maamulkii labaad ee xiriirka u jara dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana horey ugu horeysay dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay inay xiriirkii u jareen dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya, dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay sanadihii lasoo dhaafay cadaadis xoogan kala kulmaysay dowlad goboleed dalka ka jira, walow shirki ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyay dowlad goboleed dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Kheyre uu fashil kusoo dhammaaday, waxaana isbahay samaysanayay maalmihii lasoo dhaafay maamulada madaxdooda qaarkood, waxayna si gooni gooniha kaga shirayeen qaabkay uga qarsan lahaayeen sida ay ka yeelayaan madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Galmudug ayaa waxaa lagu cadaadinayay maalmihii lasoo dhaafay inay soo raacdo dowladda federaalk Soomaaliya, walow maamulka Galmudugna ay ka cagajiidayeen inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana hadalkani kasoo yeeray dowlad goboleedka Galmudug oo dhabarjab weyn ku yahay hanaankii madaxweyne Farmaajo uu ka damacsanaa Galmudug, waxaana la ogeyn tallaabada uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ku aadan arrinta Galmudug kadib xiriirka loo jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa ay soo dhiibay. Taliskayada nabad sugidda ee sirdoonka degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay soo bandhigeen sargaal sare oo ka tirsan dhulka Al-Shabaab, kaasi oo ka howlgalayay deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo oo saxaafadda la hadlaya waxa uu sheegay sargaalkan isku soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaa xubin muhiim ah xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa saraakiil kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay kamid ahaayeen kuwa weerarada ugu badan ka geysta deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Sargaalkan ciidamada Jubbaland kusoo bandhigeen degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu kamid ahaa kuwa fuliya weerarada ugu badan ee Al-Shabaab ka geystaan deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu taliyuhu sheegay. Taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa waxa uu sidoo kale tibaaxay in saraakiil kale oo la shaqaynaysay sargaalkani ay fursad u haystaan inay isku soo dhibaan ciidamada maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ka hor inta aanan la bilaabin dagaalka ka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab weli weeraro ay ka geystaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan deegaanaha dowlad goboleedka Jubbaland ay maamulaan. Dhammaadka bisha Ramadaan ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegay inuu bilaaban doono howlgal lagu ciribtirayo xarakada Al-Shabaabta ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Xulka waa naga intaa. Subscribe haddii aad ku cusubta warbaahinta Xulka. Mahadsanediin saaxiibayaal.